الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, kelmaddeena kooban biidni illaahi caza wajal waxay ku saabsan tahay tarbiyadda awlaadda, ubadka iyo carruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey. Waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, waana deeqaha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ee ku mannaysto. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu doono wuxuu hibeeyaa oo siiyaa hablo, cidduu doonana wuxuu siiyaa wiilal, cidduu doonana wuu isugu daraa. Waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa ku mahadsan awlaadda uu ina siiyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hagaajiyo oo quratu cayn iyo kuwa isheennu ay ku qabowsato Alle subxaanahu wa tacaala uu inooga yeelo. Walaalayaal, awlaaddu iyo ubadka aynu barbaarinayna, aynu korinaynaa, waa hantida ay ummaddani haysato nooca ugu qaalisan weeye. Oo ubadka maanta waxaa weeyaan aynu gacanta ku hayno, aynu korinayno ee aynu barbaarinanaay, waa jiilka berri waxa ay gacanta ku hayaan dadka waaweyn ee joogaa jiilka kala wareegi doona weeye. Oo waxaa weeyaan waxaa loo carbinayaa oo loo barbaarinayaa mustaqbalkooda adduun iyo aakhiraba in ay waxaa weeyaan iyana is anfacaan, waalidkoodna ay waxaa weeyaan ay anfacaan. Ummaddu marka hanti aad u qiimo badan oo ay haysato weeye carruurtu. Haddii ay ummadda mushkiladii ku dhacday ama dhibi ay haysato, dhibta ugu weyn ee ku dhacda ama dhibaha ugu waaweyn ee ku dhaca waxaa ka mid ah dhibta kaga timaada ubadka iyo xagga tarbiyad xumada. Haddii waxaa weeyaan ummaddii ay tarbiyaddu ka xumaato oo carruurtii dhaqankii fiicnaa ee suubanaa ee la rabay inay ku ababaan ee ku barbaaraan uu meesha ka baxo, ay ku barbaari waayaan, waxaa imanaya in aynu soo saarno jiilal iyo dad waxaa weeyaan dhulkii fasahaadiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiya oo xumaanta dhulka ku faafiya oo cuquubo inoo soo jiida ina dhib isu geysta. Marka waa arrin haddii ay mushkiladii ka timaado mushkiladiisu ay aad iyo aad ay u weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadaa uu ina siiyey marka waxay u baahan tahay in aynu sida saxda ah ee loo baahan yahay aynu u qadarin oo u qiimayno, waajibka inaga saaranna aynu gudanno. Waxaa weeye waalidku ilmihiisa ma quuro, wuu jecel yahay, yaa waa beerkiisii, waa gabal isaga ka mida. Wainamaa awlaaduna akbaaduna tamshi cala alardi low habat alriixu calaa bacdihim lamtanacat caynii min alqamdi. Ninkaas carabka wuxuu ku gabayaa, wuxuu leeyahay awlaaddeennu waa beerkeennii oo kale buu yidhi, oo haddii barhkooda ay wax gaadhaan waxa weeyaan gami mayno oo ilya baal qofku isu keeni maayo. Awlaaddaasi marka haddii tarbiyadoodu hagaagtana waxay noqonayaan quratu cayn, wax ishu ay ku qabowsato oo lagu nasto oo waxaa weeyaan adduun iyo aakhiraba waalidkood anfaca, adduunkana caawiyo oo kaalmeeya oo aan waxaa weeyaan xumaan iyo dhibaato aan usoo jiidin iyo macsiyo Ilaahay uu caasiyo, aakhirana waxaa weeyaan darajaad in kor loogu qaado. Alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa dadka mu'miniinta waxaanu haleeshiinanaa durriyaddooda. Oo waxaa weeyaan qofku marka uu dhinto acmaasha usii soconaysa ajarka iyo khayrka uu ka helayo waxaa ka mid ah awlaada wan wanaagsan uu dhulka kaga tegey. Marka arrintaasi waa arrin qiimaynteeda leh oo waxaa weeyaan mawduucan sababta keentay in laga hadlo waxaa weeyaan ubadkaa iyo awlaadda tarbiyadoodu sidii ay u hagaagi lahayd in aynu xoogay talooyin iyo bal aayaadka Qur'aanku waxa ay naga dhaheen iyo axaadiidta Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inaynu wax iska xasuusinno si aynu ubadkeenna hoos ugu eegno oo aynu u tarbiyayno. Tarbiyaddu macnaheedu waxaa weeyaan marka luqad ahaan la eego koboc iyo barbaar iyo koror, annamaa'u waziyaada. Sida kale marka loo eegana waxaa weeyaan Inshaau shayi xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam, shayga in tartiib tartiib waxaa weeyaan loo kobciyo ilaa dhammaystirkiisa la gaadhsiiyo. Marka markaynu tarbiyadda carruurta fiirinayno, tusaale ahaan, waxaa weeyaan daryeelka ilmaha la siinayo, hadday tahay jidh ahaan, hadday tahay dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, ruux ahaan, ku-xidhnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in daryeel la siiyo ilaa waxaa weeyaan dhammaystir la gaadhsiiyo ama lagu dhoweeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fahamka u baahan in qofkan bini aadamka ah muhimmad weyn loo diyaarinayo oo adduunkana uu khaliifo ka yahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka dhulkan ku beeray. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Oo waxaa weeyaan dadkiiyo bini aadamka ah ujeeddada laga leeyahay waxyaabaha meelahaynu ka dheeganana waxaa ka mid ah tarbiyadda iyo diyaarinta uu ilmaha yar u baahan yahay. Noolaha markaynu fiirinno ee waxaa weeyaan tarma ee dhala, mid walba waxay yidhaahdaan waxaa weeyaan dadka diraaseeyaay wuxuu dhashaa isaga oo waxyaabihii noloshiisu ay ku taagnayd inta badan wata, oo dhidibtaas iyo waxartaas iyo xayawaanka waxaa weeyaan dhasha dhalayaay markiiba ilmihii waa iska kacaya, waa iska soconaya, waa shaqaysanaya, wax badanoo noloshiisii ka mid ah isagaa isugu filan. Waxaa laga yaabaa muddo kooban inay qaadato kobcintiisa iyo barbaarintiisa iyo wadwadidiisa. Laakiin bini aadamka inteebaa la tarbiyeeyaa? Tarbiyaddiisu xaggay ka soo bilaabataa? Tarbiyaddiisu aad bay u dheertaa. Waxaa laga yaabaa haddii aynu ka soo qaadno celceliska da'da bini aadamka 60 sano haddaynu ka soo qaadno, waxaa laga yaabaa saddex meeloodoo meel da'daa ka mida in tarbiyad ilmihii lagu wado ilaa 20 jir intuu ilmihii gaadhaya ama waxaa weeye ku dhawaanaya ama dhaafayo. Waxaa lagu wadayaa barbaarin iyo tawjiihin iyo talo iyo inuu intaa ka sii badan qaatana waaba laga yaabaa. Xayawaanaadka
Kale da'dooda marka la isu fiiriyo iyo inta ay carruurnimada ku jiraan ee barbaarinta ay u baahan yihiin aad bay uga duwan yihiin oo waxaa weeyaan ay u kala duwan yihiin. Oo kuwa tusaale qolo ku soo qaaday waxay dhaheen, tusaale ahaan, bini aadamkii 60 sano hadduu nool yahay, 20 sano uu carruurnimo ku jira iyo tarbiyad. Maalan bisadaha oo kale waxaa weeye 8 sano cumrigoodu gaadhaa, laakiin carruurnimadoodu waa 3 bilood, waa wax yar yacni. Xoolaha aynu dhaqanno ee saddexda maysi ee kala duwan ee aynu naqaano aynu dhaqannana waynu ka arkannaa tarbiyadoodu inta ay u baahan tahay. Waxaad ka garanaysaa marka qofkan bini aadamka ujeeddo weyn baa loo diyaarinaya, wax weyn baa laga rabaa. Taasaa waxay keenaysaa in wax badan la geliyo. Marka tarbiyaddaasna waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Waxay ka soo bilaabmaysaa inta uusan ilmuhuba dhalan. Nin raggii hore ka mid ah, Abulaswad Du'ali la odhan jiray, baa wuxuu carruurtiisa ku yidhi baa la yidhi: "Qad axsantu ilaykum kibaaran wa axsantu ilaykum sigaaran wa axsantu ilaykum qabla an tuuladuu." Wuxuu waxaan waxaa weeyaan idiin wanaag sameeyey oo aan idinku tabcay idinkoo yaryar iyo idinkoo waaweyn iyo inta idin dhalan ka hor. Markaasay waxay ku dhaheen, in aad annagoo yaryar aabbow aad noo ixsaan samaysay garanayo, arrin aanu inkirana ma aha. Annagoo waaweyn aad noo ixsaan samaysayna waanu aragnay, waanu u joognaa. Seebaad noogu ixsaan samaysay intii aanan dhalan? Wuxuu yidhi, hooyo fiican miyaana idiin doorin? Taasaa ixsaankii iyo tarbiyaddu meesha ka bilaamaysay ah, oo ilmihii waxaa weeyaan markaad hooyadii doonaysid markaasuu hiilkaaga baahan yahay baa la ilmahaagu. Marka tarbiyaddu halkaasay ka soo bilaabmaysaa ilaa halkaana way gaadhaysaa. Waa shaqo aad u badan, marka shaqo aad u culus weeyaan. Wax walibana aqoon bay u baahan yihiin. Maanta haddii aad qalab yar la soo iibiyo, mishiinka iyo matoorka iyo moobilka iyo rikoorhka waxa weeyaan la isticmaalayo, wuxuu wataa buug dhan oo kataloog la yidhaahdo oo sida loo isticmaalayo iyo qaabkiisa iyo wixiisa ay ku qoran yihiin. Ilaa la akhriyo oo la fahmo, cid taqaana ay waxaa weeyaan ay qalabkii istaadho ay ka shaqaysana lama taataabto. Waxaa laga yaabaa in la yahay mishiinkaasi wuxuu u xumaaday si khaldan baa loo daaray ama si khaldan baa loo bahalkiyeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu khalqiga abuuray wuxuu soo raaciyey wixii ay ku hagaagi lahaayeen, wixii ay ku wanaagsanaan lahaayeen. Wuxuu soo raaciyey waxyaabihii looga digayey ee la rabay in laga ilaaliyo si ayna u xumaan. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa allatiifu alkhabiir. Alla miyuuna aqoon cidda uu abuuray? Alle waa Allaha baatin og ee si fiican u og ee khabiirka ku ah xaaladahooda. Allah subxaanahu wa tacaala tarbiyadda ubadkeenna iyo ehelkeenna waxyaabaha uu ka yidhi aynu aayad dhowr aayadood aan ka soo qaadanno. Yaquulu Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu Quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadkii Alla rumeeyeyow, naftiinna, lafihiinna iyo ehelkiinna, waa ubadkii iyo ooriyihiiye, ka ilaaliya oo ka ilaashada waxaa weeya naar. Naftiinna ka ilaaliya. See looga ilaalinayaa? Tarbiyad toosan baa la tarbiyanaya si ay naar uga badbaadaan. Ilmahaagii haddii aad dhasho oo aad xumaanta ku sii dayso, ilmahaasi waa ilmo aad naar ku tuurtay. Maanta uma ogolid inay dhibi gaadho, uma ogolid ilmahaagii inay waxaa weyan xariiqi gaadho. Laakiin waxaa ka muhiimsan tarbiyadaada iyo qorshahaaga aad ilmahaa ku barbaarinaysa inay kuugu jirto sidii uu cadaab naareed uu uga badbaadi lahaa. Waxaa la yidhi nin boqora baa wuxuu lahaa gabadh buu dhala. Marka gabadha waxaa weya waxay dalbato, far hadday taagto, waxay dalbato waa la siin jiray, waa la koolkoolin jiray, wax walba waxaa weeyaan horteedaa loogu diyaarin jiray. Gabdho kale u adeegana waa loo kareeyey. Gabadhaas ismaba lahayn waxaa weeya waxbaa kaa maqan. Nin caabida oo boqorka waxaa weeye la joogay oo cibaadaysan jiray oo salaatuleilka tukan jirayna wuu jiray. Habeenkii dambe waxay ka maqashay, dee carabigan iyo luuqaddana way fahmasaye, isagoo aayaddan aynu akhriyana akhriyaya. Ibnujawsi baa qisadaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Gabadhii waxaa weye way qaracantay, aad bay u xanaaqday, way oyday. Gabdhihii u shaqaynayay way fahmi waayeen, ilaa waxaa weeye boqorkii dhalay loogu yeedhay oo markaasi ay ku tidhi: miyaadan ogeyn inuu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara? Markaasuu yidhi: haa, maxaad iigu sheegi weyday bay tidhi. Qaabkan aad ii waddaa waa maxay? Waxay arkasay waxaa weeyaan wixii ay naar kaga badbaadi lahayd iyo dhaqankii fiicnaaya suubanaa inuu aabbaheed dayacay oo uu ku mashquulay jidhkeeda iyo maxay cuntaa iyo maxay cabtaa iyo seebay waxaa weyaan u seexataa uu ku mashquulay. In badan oo waalidka ka midana maanta waxaad moodaa hamigooda ugu badani wuxuu ku dhammaaday carruurta in biil loo raadiyo, maxay cunaan, maxay cabbaan, iyana gaajoon, xaggay seexdaan. Intaa waxaa weeyaan ay hawshii ku ururtay. Arrinta tarbiyadduna way ka ballaadhan tahay qofkan caqligiisa in la tarbiyeeyo, ruuxdiisa in la kobciyo, Rabbigii subxaanahu wa tacaala in lagu xidho, noloshan uu nool yahay in loo diyaariyo, nolosha aakhire ee waxaa weeya dheer ee aan dhammaanayn in loo diyaariyo ayaa tarbiyaddii ay noqonaysaa. Intan kooban ee muxuu cabbaaya, muxuu cunaa ma aha, way ka ballaadhan tahay. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa. Ehelkaaga amar salaada oo ku sabir oo ku celceli salaada. Waxaa weeye in badan amaroo waxaa weeye ku tarbiyadee. Risqigooda ku weydiin mayno, quud adiga kuu weydiin mayno, annagaa irsaaqana, naxnu narsuquk, annagaa adiga iyaga irsaaqana. Waalcaaqibatu liltaqwa, caaqibada iyo cidhibta dambe ee fiicanina Alla ka cabsigay u sugnaato. Ciddii Alla ka cabsata ayaa cidhib fiicani ay ka hadhasaa. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamaya dadka addoommaha waawan wanaagsan Ilaahay uu leeyahay ee cibaaduraxmaan uu Allah subxaana wa tacaala ku magacaabay: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa kuwa dhahaya: Ilaahay, waxaadna siisaa oo noo hibaysaa awlaad, ee xaasaskayaga iyo ubadkayaga xaggooda waxaad naga siisaa kuwo indhahayagu ay ku ilqabowsadaan. Culimmadu waxay dhaheen markaad aragta ilmahaagii oo salaada tukanaya, Ilaahay adeecaya, hadal fiican ku hadlaya, toosan, ishaa kuugu qaboobaysa, waad ku farxasaa, niyaddaa kuugu degaysa. Taasaa markaa waxay u baahan tahay tarbiyadayn iyo howlgal ka soo bilaamasa xilli hore, sida aynu sheegnay. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu ka warramayaa nin xakiim ahaa oo saalix ahaa ee wanaagsanaa oo Luqmaan la odhan jiray, oo waxaa weyaan ubadkiisii ama carruurtiisii tarbiyadaynaya oo la hadlaya oo in badan waxaa weeye wanaagga u sheegaya. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacuduh yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilahay ha u shariig yeelin. Waatii hadda shiikhu ka hadlayey shirkiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa in addoommo iyo waxaa weeyaan cid kale la siiyo waa waxa ugu weyne Ilaahay lagu caasiyo. Taasaa carruurta lagala dagaalamaya. Marka koobaad caqiidadoodaa la dhisaya iyo waxay aaminsan yihiin iyo nolosha waxay ka fahansan yihiin. Mar kale wuxuu ku leeyahay: yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruuf. Waxaa weye inankaygiiyow, salaada oog oo wanaagga far oo waxaa weeyaan kibirka iska ilaali oo waxaa weeyaan ogow waxaa weeyaan waxa ugu yaree xumaanaad samaysa maalinka qiyaame in lagaa xisaabinayo, waxa ugu yaree wanaagaad samaysa inaad ajarkiisa helasid. Tarbiyad noocaasa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramaya addoonkaa wanaagsani uu ubadkiisa tarbiyadaynayay. Marka ubadkeennii inaynu la fadhiisanno oo aynu tarbiyadoodii aynu si toosa uga shaqayno Oo wakhti iyo jaanis aynu gelinno oo sidaa waxaa weeyaan ubadkii loola hadlayo oo wanaagga loogu tarbiyadaynayo aynu ubadkeennu la fadhiisanno ayaynu u baahanna. Xagga axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu tarbiyadda ka hadlay, tusaale fiicanna rasuulku wuu ku ahaa tarbiyadaynta iyo dhaqan barbaarinta. Rasuulku wuxuu leeyahy: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mas-uuliyad weyn weeye halkaas. Qof walboo idinka mida waa qof mas-uul laga dhigo, wax loo diray. Qof walbana wixii loo diray la raaciyey waa la weydiin doonaa maalinka qiyaame. Ninka maxaa la weydiinayaa? Ehelkiisii. Xaaska maxaa la weydiinayaa? Ninkeeda, gurigiisii iyo carruurtiisii. Idan labada waalidba waxay mas-uul ka yihiin tarbiyadda carruurta ayay mas-uul ka yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horeeya ee qofka ilmaha yar lagu tarbiyadaynayo inay caqiidada tahay iyo waxaa weeyaan waxa saxda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka qalbigiisa inuu galo ay tahay, inay iimaanka iyo caqiidada Ilaahay ay tahay, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale inoo sheegayaa. Mar Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu ayuu wuxuu ku leeyahay: maa xaqu llaahi cala alcibaad? Mucaadow, xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay waa maxay? Markaasuu u sheegay inuu tawxiidka yahay, waa caqiida baris. Mar kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabbaas muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat. War wiilow, kelmadaan ku baraya. Kelmaduhuu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kelmado caqiide u badan oo qofkan bini aadamka ah ee Ilaahay abuurtay, rabbigiisii abuurtay ku xidhaya. Ixfad illaaha yaxfadka, xifdi Ilahay wuu ku xifdiyayaaye. Ilaahay amarkiisa ilaal, Ilaahay baa ku dhowraye. Ilaa markuu qofku weynaado oo uu da' noqdo, marka yaraanta lagu barbaariyo oo dhaqan fiican uu yaraan ku bilaabo, markuu weynaado xataa wuu ka riiq dheeraadaa oo waxaa weeyaan Ilaahay waa xifdiyaa isagoo da'. Nin waxaa weeyaan oday ah, Abu Isxaaq Ashiraazi, culimmadii ka mid ah baa waxaa la yidhi waxaa la arkay isagoo da' oo haddana waxaa weeyaan tallaabsanayo oo boodayo oo indhihiisu ay fay yihiin oo dhegihiisu iyo maqalkiisu uu fiican yahay, garashadiisu ay fiican tahay. Markaasaa la weydiiyey, markaasuu yidhi: xubnahan yaraantii baanu ku ilaalinay, markaasuu Ilaahay markaanu weynaanin noo ilaaliyey. Qofkii waxaa weeyaan macaasida ka shaqaynayay ee xumaanta ku fooganaana waxaad arkaysaa isagoo dhallinyaro ah inuu markiiba waxaa weeyaan isboobayo oo degdegayo oo waxaa weeyaan hadday araggii tahay, hadday ilkihii tahay iyo haddii ay garashadii tahayba khalkhal badan uu ku soo degayo oo cumr ardal alcumur markiiba loo dedejinayo, loo celinayo. Marka yaraantii baa caqiidada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku bilaabayaa. Wuxuu leeyahay: haddaad cid kaalmaysanaysa, Ilaahay kaalmayso. Haddaad cid wax weydiisanaysa, Ilaahay weydiiso. Ilmaha yar ee waxaa weeyaan 2 jirka iyo 3 jirka markuu dhaqaajis noqdo, waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo caqiidadaasi saxda ah oo la dhaho: Ilaahay baa waxaa ina siinaya risqigan, Ilaahay baa ina siiyey gurigan wanaagsan, yaa ina siiyey? Ilaahay baa ina siiyey. Waxaa weeyaan oo marka aad cid wax weydiisanaysa, yaad weydiisanaysaa? Ilaah waxaana sii. Oo ilmihii yaraa caqiidadiisa ay yaraan ay waxaa weeyaan ku barbaarto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin saxaabadiisa ka mida u yimi, wiiluu dhalay buu wax siiyey. Markaasay hooyadii waxay istidhi si wiilkan waxani ay ugu noqdaan wax la isla og yahay, waxay ku tihi: Rasuulka Ilaahay markhaati uga dhig. Wiilkiibuu soo kaxeeyey, rasuulka intuu u keenay buu ku: Rasuulka Ilaah, waxaad markhaati ka ahaataa wiilkaygaa hebela, waa Nucmaan bin Bashiir radia allaahu canhu, baa inankiisii wax siiyey. Waxaad rasuulka Ilaah markhaati ka ahaataa wiilkaygaa hebela inaan waxaa siiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: oo carruurtaadao dhan ma wada siisa? Markaasuu yidhi: may. Rasuulku markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. War Ilaahay ka baqa oo carruurtiinna u cadaalad sameeya. Ilmaha yar marka isaga oo yar ilmihii labadii ilmood la kala gudbo oo aan cadaalad iyo dhaqan fiicanaysan waalidkii ka arag, waxaa laga yaabaa inuu ilmahaasi cadaawad qaado, qalbiga xumaani ka gasho, cuqdad uu qaado, hadhow waxaas ay dib uga soo baxaan iyagoo dhaqan xuna ay ka soo fuuraan oo dib ay uga yimaadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisa waxaa ka mid ah inuu ku dadaali jiray carruurta ciyaartooda iyo inay ciyaaraan oo ordaan oo waxaa weeyaan rasuulku iyagoo ciyaaraya intuu soo maruu salaami jiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo ilmuhu inuu ciyaaraa waxay ka mid tahay noloshiisay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaynu isku khaladno tarbiyaddii iyo kobcintii iyo waxyaabihii baahihii ilmuhu uu baahnaa iyo ilmihii in la yidhaahdo fadhiiso oo joog oo haisdhaqaajin. Taasi ma aha waxaa weeye tarbiyadda loo baahan yahay, taasi ma aha. Ilmuhu inuu ciyaaro way ku abuuran tahay, ee firfircoonida ku jirtana meeluu ku saaruu rabaa. Marka wuu ciyaarayaa, laakiin wuxuu ku ciyaarayaa waxa weeyaan wax aan dhibaato gaadhsiinayn oo jirkiisa dhisaya oo waxa weye dhaqankiisa aan luminayn. Marka waa uu ciyaarayaa, wuu boodboodayaa. Waxa weeye nuurka iyo shanqadha carruurtu ay guriga ka orordaysa ay ku ciyaarasaay noloshay ka mid tahay.
Marka taasi waa inaan loo diidine, xumaantii sidii looga ilaalin lahaa dhaqankooda looga kobcin lahaa, wanaaggiina sidii dhaqankooda loogu barbaarin lahaa lagu dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a carruurta ee fahamka uu inaga siinayo ee ciyaartooda iyo waxa weye waxay u baahan in loo daayo, isaga oo tujinaya saxaabada oo mixraabka ku jira oo saxaabadii ay daba taagan tahay, rabbigii uu hortaaganya nebigu calayhi salaatu wasalaam, baa marka uu sujuudo Xasan iyo Xuseen mid ka mida, sida axaadiitu ay sheegtay, ayaa dusha ka korayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markii dambe la weydiiye oo la yidhi, salaaddii markay dheeraatay oo sujuuddii dheeraatay, markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan inankaygii Xuseen ahaa ayaa dusha iga koray, waxaan diiday inaan dedejiyo. Ilmaha yari waxa uu raba iyo waxa uu ku ciyaaraya ee caadiga ah in uu ka qaraaro, isagu uu ka qanco baa fiicana. In lagu dhibo oo laga celceliyo oo lagu baalkiyeeyo ma aha. Haddii laga celceliyo waxaa laga yaabaa inta uu wejigaaga arkaya kaa baqayo inuu wixii xumaa uu iska ilaaliyo, sababtuu isaga ilaalinayaana adiga ay tahay. Hadhow marka waxa weya ishaadu ay ka qarsoontana uu wuxuu doono sameeyo. Laakiin taynu rabnaa taa ma aha. Taynu rabnaa waxaa weeyaan inuu ilmahani waxan fiican dhaqan fiican u barto, oo isagoo keligiisa, isagoo adiga ku arkaya, isagoon ku arkayn uu sameeyo. Runta lagu tababaro, waxa weye ballan oofinta lagu tababaro, salaada lagu tababaro, lagu celceliyo, waxa weye uu dhaqan u qaato. Salaada ma aha ilmuhu markaad caydhisa ee waxa weye usha kula soo orodo un waxa weye inuu salaada aadayo, ee inaad uga dhaadhiciso salaadu inay Allaha subxaana wa tacaala ina abuuray ee ina khalqay ee inale uu inaga rabo cibaado ay tahay. Waxa weeyaan aad ku jeclaanaysid markuu tukado, markaad masaajidka ku aragta aad ku ammaanto, dhahay maanta masaajidkaan kugu arkay, jamacaad nagula jirtay, aad banaaba kuu jeclahay, oo dhaqankaa fiican uu u arko waxa weeyaan waxa uu u joogo ee u abuuran yahay. Taas markay qalbigiisa gasho, isagoo kaa maqan isagoo kula joogaba uu hagaagsanaanaya. Laakiin marka cabsi un lagu tarbiyeeyo, oo garaaca waa ka hadli doonaaye, dil iyo cabsigelin ilmaha lagu tarbiyadeeyo, waxaa laga yaabaa tarbiyaddii tarbiyad midho dhasha waxa weeyaan inaysan noqon. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiisii qiimaha badnayd in lagu tarbiyeeyo ilmihii waxa weeyaan waraca iyo xalaasha in la quuto. Xasan radia allaahu canhu ayaa isagoo yar buu timir sadaqa ah, timirtii sadaqada ka mida waxba timira ka qaatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi kikh kikh, yacni waa akh akh oo kale, isdhigdhig iska daa oo kale weeyaan. Oo rasuulka calayhi salatu wasalaam waa ilmo yar, isagu mukallafba ma aha, laakiin timirtan sadaqada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa, maadaama sadaqadu ay tahay awsaakhdii dadka, uma bannaaneen calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay waxa weeyaan waa ka tahiro, waa ka ilaaliyey. Miyaadan ogeyn buu ku yidhi haddaynu aalu beytka nahay, alam tashcur annaa laa na'kulu sadaqa, miyaadan ogeyn inaynan sadaqada inagu cunin? Marka isagoo yar buu rasuulku wuxuu ku tarbiyanayaa xalaal iyo xaaraan, tani ma bannaana, tani way bannaan tahay. Waa dhaqanka la raba ilmaha yar inuu qaato isaga oo yarba. Marka shareecada laasimkeeda iyo muxaramaadka in ilmihii laga fogeeyo ayaa dhaqanka fiican ka mid a. Tarbiyaddu waa inay noqotaa joogto oo waqti ay qaadataa. Waxaa la yidhi geed bay tusaale ku soo qaadeen, bambo la yidhaahdo, oo Jaynaha iyo meelaha ay beertaan. 4 sanaa la beeraa baa la yidhi. Afartaa sane uu waxaa weye dhulka uu ku jiro madax yarun buu leeyahay. 4 sanaa la sugayaa, intaa xididuu hoos saaraya. Sanadka shanaad ayuu wuxuu baxayaa 4 mitir wax gaadhaya buu boodayaa. Tarbiyadda ilmaha la gelinayaa inay joogto noqoto oo aan midhaheeda la degdegsan baa la rabaa. Haddaad dhahdo waro salaada aad salaada tuko oo mar iyo laba aad ku dhahdo, oo waxa weeyaan aad ka weydo dhaqankii aad rabtay, inaad waxa weeyaan aad ilmihii bahdisho oo maagto oo ma fiicno oo kani waa sidan aad dhahdo ma aha. Tarbiyadan iyo hadalkan iyo waanadan aad u sheegaysaa ilmaha way gelayaan, wayna ka soo bixi doonaan, laakiin maxay u baahan tahay? Sabir iyo dulqaad iyo waqti bay u baahan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin, carruurtiina salaada fara iyagoo 7 jira. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u cashr, kuna garaaca oo waxa weyaan haddii ay tukan waayaan ku garaaca iyagoo 10 jira. Saddexdaasna maxaa laga shaqaynayaa? In la jeclaysiiyo, la kaxeeyo, la faro, ee waxa weeyaan siyaabo kala duwan waxa weeye salaaddii loo geeyo. Tarbiyaddii markay joogto noqoto ay muddo qaadato, markaasi waxa weeyaan midhaheedii ay waxa weeyaan ay keenaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam carruurta wuxuu ku tarbiyaynaya dhowrsoonida. Wiil dhallinyaro ah baa rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad ii fasaxdaa zinada, aan zinaysta ee ii fasax. Waa wax ghariib ah, soomaa la yaab leh. Saxaabadii maqlasay radia allahu canhum indhaha la soo taagay, waa lala yaabay. In la aamusiyaa la damca, waxa weeyaan la canaanto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi daaye, wuxuu ku yidhi udnu, soo dhowow.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhoweeyey, laabta ayuu gacanta ka saaray. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, caqligiisuu la hadla, wuxuu ku yidhi: zinadan iyo xumaantan iyo faaxishadan ma la jeceshahay hooyada? Markaasuu yidhi may. Markaasuu dadkuna hooyadood lama jecla. Habarartaa ma la jeceshahay? Suu yidhi may. Suu dadkuna habaryarahood lama jecla. Gabadhaada ma la jeceshahay? Suu yidhi may. Suu dadkuna gabdhahood lama jecla. Eedadaa ma la jeceshahay? Suu yidhi may. Suu dadkuna eedooyinkood lama jecla. Macnuhu dee gabdhahoo dhani mid bay waxaa weeyaan hooyo u tahay, mid bay walaal la tahay, mid bay eedo u tahay, mid bay habarar u tahay, soo ma aha? Dadkuba adba saadan ula jeclayn kuwaas ayaa kuwa aad ka doonaysaana dad qaali ugu yihiin oo aysan ula jeclayn. Caqligiisuu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, tusaale noolna wuu tusay. Kadibna waxaa weeyaan wuu u duceeyey oo qalbigiisa iyo dareenkiisa ayuu soo jiitay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay waxaan ka tegsii, oo Ilaahay ow qalbigiisa daahiri, oo Ilaahay ow farjigiisa ilaali. Ninkii dhalinyartaha waxaa la yidhi dib dambe wax uma daymoon, wax dambe ma fiirinoo xumaan ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tarbiyadda qabow ee uu saxaabadiisa ku tarbiyadaynayey ayaynu halkaasi ka garananaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha inuu su'aal ku weydiiyo, su'aashu inay la yaab leedahay. Aabba, waxaasaan rabaa, waxaas waa maxay, waxaas maxay sidaa u yihiin? Waxaa ka mid ah waxyaabaha khaladka in ilmaha la aamusiiyo oo naga aamu, fadhiiso. Waa tarbiyadda Soomaalida, moogta. Ilmihiiba waxaa lagu waxaa weeye tarbiyadaynaya inuusan hadlin, waxa weeyaan aamusnaado, su'aal uusan keenin. Ilmahani wuxuu u baahan yahay cid la hadasha, ka neefisa, jacayl u muujisa, tarbiyadaysa, waan ku jeclahay tidhaahda. Se uma jeedid? Marka la aamusiiyo, marka wuxuu raadinayaa labadii waalid ee aamusiyey ee dareenkiisa waxaa weeyaan ka waraysan waayey ee u debicsanaan waayey ciddii beddel uga noqon lahayd. Markuu soo yarahe kore madaxa la soo kaco, inuu saaxiibba samaysto, saaxiibbadaa wakhtiga ugu badan la qaato, waalidkiisa in yar ay is arkaan, iyagoo uu sheekeeyo, haadaanay ka sii ridaan, 10 mahalakoo kale ay u sii sheegaan. Waxaa ka fiicnaan lahay tarbiyaddaas ilmahaagu yaraanba marka laga soo bilaabo inuu kula sheekaysan karo, aad u yeedho, la sheekaysato, su'aalo maankiisa dhisaya aad weydiisid, isagu wuxuu ku weydiiye aad uga jawaabtid. Waxa uu ku weydiinayaa waxyaabaha bar waxay noqonayaan wax looba baahan yahay oo caqligiisa dhisaya. Ilmaha wuxuu nagu yidhi maalan: aabbow, xaggee cuntadan iyo waxaanaynu haysana xaggee ka yimaadeen? Caqiidadii ku tarbiyadeen. Aabbow, xaggee ka timi? Halkaasaan ka imi, waxaasaan ka imi. Dhaqankii iyo waxaa weeyaan shaqadii iyo in la shaqaysta iyo ku tarbiyeeyo bar. Markaad weynaata saasaad yeeli doontaa, saasaad noqon doontaa. Tarbiyadeeyo, dhaqankiisa dhis. Hadduu ku weydiiyo su'aal da'diisa ka weyn, ha ku canaanan. Aabe, waad weynaan doontaa, si wacan baad u fahmi doontaa dheh. Ya ee su'aasha haddaadan jaanis u hayn, hadhow baan kaaga jawaabi doonaa, caawa markaynu cashaynano ama markaynu hadhow halkaa joogno markaas i weydii dheh. Ilmihii waxaa la rabaa inaynu ilmaheennii u dhowaanno ayaa loo baahan yahay, sidaa rasuulku sala allahu calayh wasalam aynu dhaqankiisa aynu ka garananno. Walaalayaal, waqtiga oo kooban awgii waxaan kusoo gebagabaynayaa, xoogaa bay ka yar badan yar, waxaan kusoo gebagabaynayaa dhowr talo. Waynu aragnay Qur-aanku wuxuu ka yidhi tarbiyaddii carruurta wax ka mida, axaadiidtana waxa weeyaan waynu aragnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu nagu anfaco, ina fahansiiyo. Talooyinka waxaa ugu horeeya mas-uuliyadda waalidku inuu mas-uuliyaddiisa qaato, oo mas-uuliyadda tarbiyadda carruurta ka saaran uu fahmo waalidku. Haddaad u haysato carruurtaada waxay kaa rabaan in aad wax siiso oo aysan gaajoon, aysan arradin keliya haddaad u aragto, fahamkaagu wuu koobmay. Waxaana laga yaabaa hadhow mushkilado carruurtaada kaaga soo baxaya oo waxaa weeyaan ihmaalkii aad samaysay ama mas-uuliyaddii aad dayacday natiijo ka noqonaya inaad hadhow la kulanto. Ilmaha haddaan tarbiyadan la siin oo aan daryeelka aadka u tirada badan aan la siin, hadhow muxuu soo bixi doonaa? Tarbiyaddu qaato waxay tahay buu soo bixi doonaa. Haddii waxaa weeyaan balaayo kale gacanta ku dhigto, dee kuwaas baa tarbiyadaynayo ababinaya. Ka warhaynta ilmaha iyo waxa weeyaan meesha uu ka shaqaynayay, meesha uu tegayay iyo meesha uu maraya, la socodkiisa, iyadoo waxaa weeyaan aysan ahayn ilmihii in la caburiyo oo la cadaadiyo aysan ahayn, in lala socdo ilmahaaga waa inaad ka warhaysaa. Waxa xun markaad ku hesho waa inaad ka waanisaa, waa inaad wax u sheegtaa, waa inaad waxaan iska ilaali dhahdaa. Haddii ay tarbiyaddii markaas edbin iyo waxaa weeyaan xanuujin ay u baahato, waxa weeyaan si fudud oo aan cadaawad iyo dhibaato ilmahaan u geysanayn inaad u tarbiyeyso, oo ilmihii uu waalidka uu haybadda waalidka waxa weeyaan aysan dhiman ee uu haybad waxa weeye waalidka u hayo oo ka cabsanayo ayaa loo baahan yahay. Waxaynu u baahanahay tarbiyad ku dhisan isu miisaanaan.
Oo hooyada iyo aabbuhu ay ka wada shaqeeyaan. Haddaad kala qorsho noqotaan, carruurtiina waa lumasaa. Waa inaad isku qorsho tihiinoo aabbe go'aan leh, hooyo naxariis badan oo waxaa weeyaan carruurtii ugu ergeysa aabbaha. Waxaynu u baahannahay hooyo carruurtu ay wax ku siraystaan oo u sheekeeyaanoo markaa aabbihii u gudbisa, aabbuhuna uu go'aan ka qaato. Waxaynu u baahannahay go'aamada aynu qaadanana inay isu miisaaman yihiinoo ilmihii waxaa laga yaabaa inuu wax kaa codsado, wax ku weydiisto. Aabbayaasha badhna way meermeeriyaanoo haye insha Allah waan keenaya, weligoodna ma keenaan. Aabbayaasha badhna waxaa laga yaabaa wuxuu afka ku kala qaaday ilmuhuba inay siiyaan. Labadaa midna sax maaha. Ilmihii waxaa la rabaa si tarbiyadiisu aysan u qalloocan inuu barto in waxna la helo, waxna la waayi karo, wakhti loo sameeyo, run loo sheego, run loo sheego. Oo waxa weeyaan marka wixii aad u ballan qaado oo dhahdo waxaasaan aabba ku siinaya ama waxaasaan waxa weeyaan xilligaasaan ku siinaya, ay sidii noqoto. Ilmaha aad beenta u sheega sidii dee run ma sheegi doono. Awr waliba awr ka horeysaan qaadkiisuu leeyahay. Waxa weeyaan ilmahaaguna adiga un waxa weeye koobi kaamiduu noqonaya. Waxaana la yidhaahdaa labada jinsi ee hablaha iyo wiilashu inta badan wiilkuna aabbihii buu iska baadhbaadhaa oo ku daydaa oo dhaqankiisa inta badan yeeshaa. Habluhuna hooyadood ayay waxaa weeyaan inta badan ka agdhow yihiin oo dhaqankeeda ay qaataan. Marka aabbihii iyo hooyadii inay noqdaan ee wax lagu dayan karo qudwo ah. Waxaa la yidhaahdaa xaalu rajulin fii alfi rajulin khayrun min qaali alfi rajulin fii rajul. Xaaladda qofka inta wax laga dheegto oo laga faa'iidaysto oo dhaqan laga qaato iyo habdhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo sida uu waxaa weeyaan u soconayo ayaa ka badan inta hadalka wax laga qaato. Haddaad qalloocan tahay laakiin carruurtaada aad in badan la hadasho, waxaa fiican anaa ku halaagsamay, waxaa iska daayi, oo aad hadasho oo hadasho oo khudbayso oo khudbayso, xaaladaada unbaa ka aakida. Haddaad anugu salaaddii ku dadaalayn oo jamici aadan tegayn oo khayrka aadan u dheeraynayn oo runta aadan sheegayn oo ballankii aadan ka soo baxayn oo adiga toosnaantaadii wax ka dhiman yihiin, ilmahaaga inaad waxaasoo dhammaystiran aad ka heshaa way adag tahay. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan hal qof xaaladiisa 1000 qof saamaynta uu ku saameeyo iyo habdhaqankiisa 1000 qof saamaynta uu ku saameeyo baa ka badan oo ka fiican 1000 qofi hal qof inay hadal ku yidhaahdaan. Yacni 1000 qof oo kula hadlo waxaa samee kugu yidhi waxaa laga yaabaa inaadan qaadan, laakiin 1000 qofi waxaa laga yaabaa hal qof inay ku saamoobaan oo waxa weeye dhaqankiisa iyo habkiisa ay qaataan. Waa tarbiyadda waxa weeye kudayashada waxa weeye laga qaadanayo. Naftaada rabbee marka hore. Marka marxalad waliba, walaalayaal, waxay leedahay tarbiyad bay leedahay. Ilmuhu markuu 7 jir yahay, markuu waxa weeye dhowr iyo toban jir yahay, markuu 20 jir yahay, waa kala habdhaqan. Oo waxay yidhaahdaan laacibhu sabcan waadibhu sabcan wasaadiqhu sabcan. 7 la ciyaar ilmahaaga. Waxaa laga yaabaa ilmo 3 jira inaynu dillo. Muxuu ka garanayaa dil? In lala ciyaaro oo waxa weye dhaqanka si debicsan looga dhaadhiciyo oo waxani waa akh oo waxani waa fiican yihiin oo waxan iska daa oo wax badan loo sheego, qiyamkiisa la dhisaa loo baahan yahay. Waadibhu sabcan, toddobana edbi, dhowr iyo toban jir ilaa uu ka soo gaadhayo. Oo marka waa inuu haybad iyo xasmi uu helaa. Waa marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay salaaddii waa in lagu garaaco 10 jir hadduu gaadho. Wasaadiqhu sabcan, haddii uu 14-kaa dhaafo la saaxiib. Amarkii iyo samee iyo ha samayn iyo joog iyo ha joogin iyo meesha way ka baxayaan. Nin waxa weye wiilkii nin buu isu arkayaa, gabadhii gabadh weyn oo tashanaysa isu arkaysaa. Haddaad dhahdo waxa weye sidii markuu 7 jirka aan ku waday baan ku wadayaa, kuma wadi kartid. La sheekayso, aabe maxaad rabtaa, taladu maxay kula tahay, reerka taladiisa wax uga dhiib, hawsha adigu soo qabadheh, mas'uuliyad dareensii. Ilmihii markaa wuxuu noqonayaa saaxiib buu kula noqonayaa. Haddii adiga uu aday kaa arka marka oo aad u furi weydid oo aad la tashan weydid oo la saaxiibi weydid, u sheekayn weydid, caqligiisa dhisi weydid, meelo kalu waxaa weeye dhaqankii ka qaadanaya. Haddana waxaa fara ba'an nagu haya moobilo iyo social media iyo waxyaaba la daawanayo baa fara ba'an nagu haya. Waxaynu rabnaa inaynu ilmaheennii aynu dareensiino u dhowaansho innaga ay noo dhow yihiinoo in badan aynu nidaam iyo xeer uga samayno daawashada waxyaabahaas oo xilli looga sameeyo. Haddaad waxaya waxaa ka soo baxdid ayaa lagu siinayaa moobilka, waxaya waxa aad waxa weeye ku samaynaysaa, laguna ilaaliyo wuxuu ka daawanaya, shaqada uu ku qabanaya dee lala socdo. Marka ilmihii habdhaqanka lagu tarbiyadeynaya uu kala duwan yahay hadba da'diisu meesha ay marayso. Mushkiladaha carruurta waa inaynu fahanno oo ilmahani waa qalqaaliyo, wuu boodboodayaa, sababo kala duwan bay yeelan kartaa, sabab walibana habdhaqan bay leedahay. Ilmaha laga yaabaa in maskaxda khalal kaga jiro, ilmaha laga yaabaa waxaa weeyaan inay dhaxalba iska tahay oo sidaa laysaga fududaan jiray. Waxaa laga yaabaa ilmo inuu nabar ku dhacay, in wax ka waxa weye la mida habdhaqankan ilmaha waxa uu samaynayo, ilmaha madax adag, ilmaha caajis badan, in dhaqankiisa la diraaseeyo oo hadba dawada u munaasibka la siiyo. Haddii laakiin dawadaadu hal midun ay tahay, ulun ay tahay keliya, Ka yar iyo ka weyn iyo ka mushkiladda ay haysata iyo kaysan haysan, waxa weye tarbiyadaada tarbiyad toosan waxa weye ma noqonayso. Carruurta in lala xidhiidho oo xidhiidh dhow lala yeesho, in la dhiirigeliyo oo wanaagga lagu ammaano. Dhaqankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa saxaabadiisa wanaaggooda inuu xoogga saari jiray. Bilaalow, waxa weye jannadan sanqadh, waxa weeyaan sanqadha kabahaaga ka maqlee, maxaad samaysaa? Maxaad jeceshahay? Waxaa weeyaan hebelow, Abubakar waa sidaas, Cuthmaan waa sidaas. Maa dara Cuthmaana maa facala bacda alyowm. Waxa weeye Cuthmaan maanta wuxuu sameeyey kadib, waxa weeye khalaas, ahlu Beder buu ammaanaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inta uu dhaliisha xoogga saari jiray rasuulka way yarayd. Kelmad baad ku hadashay haddii badda la gelin lahaa qurmin lahayd, waxa weeyaan innaka mru'un fiika jaahiliya. Mawaaqif kooban oo la tirin kara ayay ahayd intuu rasuulku dhaliil uu saxaabi saxaabadiisa ka mida toos ugu sheegay. Carruurteenna marka waxay ku fiican inaynu xoogga saarno, aynu ku ammaanno oo ku dhiirigelinno, oo wanaagga aynu markay sameeyaan inaynu ku faraxsannahay aynu dareensiinno, xumaantana aynu siyaabo kala duwan uga tarbiyano, uga qancinno. Laakiin haddii ilmahaaga markaad is aragtaan ayaanta laga soo dacwoodon ay noqoto iyo sidan uu sameeyey, waxbarashadiibu u jaray, kanuu sameeyey keliya ay noqoto, tarbiyadii tarbiyad isu dheelitiran ma noqonayso. Markuu wanaagga sameeyo ku ammaan. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu aaminsannahay hadduu xumaan sameeyna waa la garaacaya, haddii kalena dee waa yeelkii, waa sidii laga rabay. Ma aha, yeelkii ma aha. Wuxuu u baahan yahay inuu wanaaggan uu ku dhaqmo, ku tarbiyoobo, uu ku xudidaysto. Maxay taasi u baahan tahay? Dee geedkaa la abuurayaaba wuxuu u baahan yahay waraabin iyo toostoosin iyo hagaajin. Dhaqankii wanaagsanaana sidaas oo kale ilmaha in loogu beero ayuu u baahan yahay. Ugu dambayn, ducada ilmaha loo ducaynayo inaynu ugu horraysiino talooyinkay ahayde waa arrinka ugu muhiimsan. Ilmaha aynu u ducayno oo in badan aynu ilmaheenna u ducayno, habaarkana aynu ka ilaalinno. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ubadka Allah haynoo hagaajiyo. Intaan ubad lahayn ubad khayr qaba Allah siiyo, inta ubad kalena ubadka Allah u hagaajiyo, kuwa quratu cayn oo isheena ku qabaysato Allah haynooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala innagii ubadkeennaba jannada haynagu kulmiyo waalidiinta.